It literally sucks having people want to come after you for no fucking reason, and it hurts. And I don't think people understand that, like.
Okay, hadda qoftan maxaa ka hadlaysanaa isleeda? Ka waran haddii aan ku dhaho intaas waxay u maraysaa, u barooranaysaa Instagramkeeda oo ay dad report gareeyeen? Waxaa jirto nolol intaasi ka dambeyso oo ay leedahay. Arrintani sidee ku dhacday iyo gaar ahaan ayada qofkay tahay iyo weliba fariin aan rabo inaan muuqaalkan aan kala dhex baxno ayaan maanta waxaan kusoo bandhigaynaa barnaamijkeena Isniin iyo Internet. Kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalkan saaxiibkan Cismaan Osoo channelka Osoo Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumaadsantihiin sida mar walba aad ula socotaan muuqaaladan channelka soo dayno, sida oo la garanaysa oo share garaynaysaan. Qof waliba channelka ku cusub ee hadda subscribe gareeyeyna, sidoo kale waxaan leenahay soo dhawow.
The parties, there was like a bunch of hot guys. I hooked up with probably the hottest guys on earth.
Okay, gabadha hordhac muuqaalka kusoo aragteen magaceeda waxaa la yihahdaa Jessie Tyler. Gabadhan marka waa qof internetka ku jiro oo internetka dushiisa markaasi leh lacag baan ka sameeya, laakiin qaabka ay ugu jirto ayaa waxa uu yahay qaab anshax dara ah, haddii ay noqoto muuqaalada ay sameynayso, haddii ay noqoto sawirada ay sameynayso, yacni intuba. Marka waxyaaba badan oo ay sameynayso waxaa jira markaasi dadku ay ku dhibsadeen. Waxaasi ayaana markaasi sabab u ahaa in Instagramkeeda markaa la report gareeyo. Dhan waxay ka ahayd markaa qof oo sameeyo yacni contentiyo aanan macno ku fadhinin oo yacni qaab lahayn, bulshadana waxay soo jiidaynin. Dhanka kalena markaasi waxay ahayd yacni qof oo meesha ama internetka dushiisa ama gaar ahaan social media ee Instagramka isku dulgada.
Hey, what's up, Arcade?
Waxayna aad u jeceshahay markaasi in ay noqoto qof la bartay oo caan ah. Yacni muuqaalada ay sameynaysay darteeda wax markaasi ay heshay followers badan. Waxayba leedahayba iyadoo xitaa weli gaarin 200,000 oo maaragtay followers oo dhanka Instagramka, yacni meel walbo aan tago ayaa laga aqoonsadaa.
I really get recognized everywhere I go now.
Way jiri karaa dadka qaar oo aqoonsado, laakiin yani sida iyada ay ka dhigaysa markaasi ma ahan. Sidoo kalena waxaa jira markaa dad waxyaabaha ay sameynaysaba dhibsaday oo ka keentay markaasi inay report gareeyaan.
I'll show you a picture. Oh my God.
Markaad muuqaalka showga hordhaciisa oo kale markay keligeeda hadlayso waayo waxay ka shekeynaysaa ay leedahay meel walbo aniga aan tagay waa liiga soo dhaweeyaa, welibana xitaa waxaan kala doortaa ay leedahay yacni nimanka kuwa ugu quruxda badan oo ugu shidan, yacni qofka aan waqti la qaadan lahaa. Fiiri, laakiin qaybtaas waa isaga soo laabanayna.
I'm worthless. Do you really believe that?
I was really upset. That's
Muuqaalkan inay meesha imaato oo laga wareystaba waxa u sababahaa videogeedaas oo viral ka noqday oo internetka galay oo dad badan ay daawadeen, ayadoo markaasi u barooranayso u oynayso Instagramkeeda. Waxa uu leeyahay Dr Phil uu weydiinayaa yacni muuqaalkaaga internetka qabsaday, waxaad leedahay yacni waxba mihi aniga followers la-aantooda, aniga shaqo oo caadi ah oo qofka uu shaqo taga maaragtay markaasi ma shaqayn karo, waxyaabahaasi oo dhan ma samayn karo, yacni iga daaya reportkan aad igu wadaan. Sidaas aad leedahay micnaha dhabdhab maad u dareemaysa yaa layidhi qaabkaasi inaad tahay, arrintaasi ma saxba? Ayadana waxay leedahay waa sax, aniga shaqo noocaas weligay ma shaqaynin, internetkunbay lacagteeda iga soo gashaa.
Like I can cut the lines, at the airports. I don't wait in line. I just flash my account and I get whatever I want.
What do you mean you flash your account?
Okay, waxay leedahay hadda yani sababta aniga aan ugu murugaysnaa oo ugu xanaaqsanaa yani intaas dhan aan u marayo waxay tahay ma ahan waxaanay keliya lacag ay leedahay, macnaha waa aqoonsigeyga ay leedahay. Yani waxay dareemaysaa ama ay leedahayba yani aniga waxaan ahay followerskayga dartooda qof xitaa aan safba gelinba. Markay dadka saf ku jiraan waxay leedahay aniga Instagramkayga dad ku flash gareeya. Dr Phil isagoo ka yaabay arrintii ayaa wuxuu leeyahay marka
A lot of views. I had over 2 billion views on my YouTube channel last year. So you mean if I tell people that, I get to go to the front of the line?
Marka sababtaas ma waxa uu leedahay yiri Dr Phil oo dadka waxay kuu qadimayaan ma waxay tahay inaad views badan ay heshid? Hay tiri. Markaasna wuxuu yiri yacni sanadkii hadda tagay aniga waxa aan sameeyey in ka badan 2 bilyan oo views yani YouTube channelkayga bes uu yiri. Marka yani taas ma waxay ka dhigan tahay inaan dadka ka hormarayo?
You probably could. Here's the thing: if you were to stand in line, everybody want to take pictures with you, right? So then how are you supposed to wait in line?
Waxay leedahay de haa, marka haddii aad caan tahay ee dhahday meesha aad taagan tahay qof walba inuu sawir kula galo maaragtay uu raboonaya, sida darteed marka waxaasi waqti uma haysid oo maaragtay de waxaad u baahnaanaysaa marka in lagu sii horumariyo adiga meesha aad sii geshid, macnaha lagu sii ixtiraamo, waa siday aaminsan tahay. Marka isagana wuxuu yidhi aniga dhaqan ahaanteeduu dhahay taas waxay ahaan lahayd waxa ugu dambeeya oo aan sameeyo, macnaha qofkii aanan aqoonsanin inaan dhaho qofkaas ahay intaas followers aan leeyahay intaan ka baxay inaan dhaho.
They don't got to work hard. They're working their normal jobs. I'm out here really making a living. I'm out here.
Oh, Waxay leedahayba ayaga ma daalno, shaqo caadi iska soo qabtaan oo maaragtay subaxii 9-ka la galaya, galabtii 5-ta laga soo baxaya, laakiin aniga waan daalanaya leedahay. Macnaha sida aan online-ka aan uga shaqeynay, internetka sida aan uga shaqeynay, macnaha aniga waan daalanay. Dadkaba way iskala sareysaa, dadka way ka shaqa badan tahay, macnaha saa isku aragta waa. Laakiin waxaa inoo soo socda oo muhiim ah weli.
But that's how you get your numbers up. And even if it's the haters commenting,
Wax walibo dadka markaasi ay u arki karaan stupid ama wax nacasnimo ah, doqonnimo ah, waan samayn jiray dhahday. Xitaa sawir hadday noqoto iyo hadday muuqaal noqotoba waan fiirin jiray. Macnaha haddii uusan u muuqanin wax doqonnimo ah zaa'id, haddaysan ka muuqanin, macnaha maba soo dhigi jirinba. Marka taas ayaana markaasi waxaa ka dhigaysaa, taas ayaana markaasi waxay tiri waxay badinaysay nambaradeeda. Qof walba suu ii caayanayo, uu ila dagaalayo ayaa sidaas markaasi nambaradeeda ay ku badanayeen. Haddana ugu dambeyn dadka ayagunba haddana taageerahaaga noqonayo. Waa siday aaminsan tahay, yacni xitaa dadka qaarna markaasi ay u fikiraan. Marka dadkii ay qaabkaasi ka aaminsanayd oo saasay u malaynaysay ayaa balse weji kale ula soo baxay oo ah dee waxay yidhahdeen waxaan qoftani lalabadeedii ma fiirsan karnee, waan report garaynaynaa. Sidii ayay marka ku report gareeyeen, accountigeedii dhan ayaa hoos loo dhigay. Marka waa markay oynayso reportka marka lagu sameeyey kadib.
Since you want to roast me, so it's okay for you to roast me, but the moment I roast you, you
Yacni muuqaalo waxay sameynaysa markaasi isir nacayb ah, ha noqoto dadka madow ama ha noqoto yacni dadka adiga kale oo Indiyaanka, adiga dhaqamada dadka markaasi kala duwan. Taasna waxay keentay ayadana sidoo kale inay xoojiso inay dadka report gareeyaan. Marka waxaa la yaab leh, waxayba sii leedahay aniga waxaa niyadda igama ahayn, waana wax qof waliba oo hadda internet ku jira, xitaa Soomaalidan marka la yiraahdo, waa yacni qofkii qabyaalad wada xitaa waa wuxuu leeyahay macnaha aniga waxaa niyadda igama jirto, waana iska leeyahay un. Annaga ma naqaano, ma ogin inay waxaas qalbigaaga jirtay iyo in kale. Qofaa u sheegi kartid male. Ayadoo qalbiga kaaga jirtay aad dhihi kartaa igama jirin, ayadoo qalbiga kaaga jirinay ahaan kartaa, labadaba. Mar walba haddii aad gef gasho, haddii aad yacni hadallo oo isir nacayb aad ku hadasho, mar walba way kuu qoran tahay qofkii sameeyey waa adiga, ulakacaad u samaysay, waxaasi lagugu tilmaamayana waa tahay. Weli waxaa inoo soo socda.
Get away from me, whatever. And then I said, "Wait, look at my Instagram." He showed me, he's like, "Ooh, you popping."
Waxyaabaha kale oo qoftan ay aaminsan tahay waxaa ka mid ah in yacni haddii followers badan ay ku haysato social media meel ka mid ah, ama Instagram ama Twitter ama meel kaleba, yacni inay badinayso fursadda markaasi ay heli lahayd qof ay xiriir la sameyso ama saaxiib aan iraahno. Waxay leedahay micnaha dhowr jeer ay dhacday qof inta aniga aan maaragtay xudxudasho aan ku sameeyey, aan la hadlay oo aan dareemay inuu iga fogaanayo oo kale, markii aan tusay Instagramkaygan inuu dhahay, "Oh, caadi markiid khataraa tahay," macnaha uu iisoo jeestay oo kale. Okay, hadda waxaan u imaanaynaa qaybta ugu muhiimsan.
What's wrong with having just followers as a dimension of self worth and in
Dr Phil ayaa waxa uu su-aal weydiinaya ninka uu meesha kusoo casuumay oo markaasi yani ku takhasusay arrimaha hadda gabadhan, yani maskaxiyan markaasi in ay tahay yani qof gudaha ay wax ugaalaysan yihiin in kale.
And what we have here is someone who's getting their worth.
Marka isla markii ninkii wuxuu u kala saaray marka yani qofka guusha siduu u arko, inuu gudaha ka arko iyo inuu banaanka ka arko. Marka hadda sida aan qoftaan u arkaynana wuxuu yidhi waxay tahay qof yani guusha u aragto attention.
And what I'm saying is, Jesse, are you with me? And right now in Jesse's life, I can't see any of these spheres.
Okay, markaa ninka screenka weyn ee meesha yaala ayuu qoraal uu soo dhigtay oo ay ku qoran tahay yacni kelmada sharaxaadaas markuu waday ayada hoose fiirinaysa. Markaa wuxuu yidhi Dr Phil, maxaadan micnaha attention noo siinaynin, maxaad usii jeedaa waa?
All right, what are you upset about?
That like it's so true. I don't have any guy that cares about me for more than a night.
Markaad waan aragnaa meeshaan isla nimaan. Waxay leedahay marka sababta aan hoos u fiirinayo ma ahan wax kale, waa sax waxa markaasi meeshan ku qoran hadda laga sheekeynayo, aniga intaasi oo dhan inaan lahay, yacni sababtoo ah waxay tiri ayadoo oynaysa weliba, aniga family ma haysti, qofaan la hadla ma haysti, yacni waxaan ku fiicanayo ma lahan, waxaan gala ma lahan ay leedahay. Macnaha xitaana waxay leedahay markaa ma haysti yacni nin oo yacni hal habeen ka badan i rabo ama yacni wax igu falaayo. Fiiriya, haddayna maxay ahayd qof weliba aniga aan rabo inaan heli karaan dareemaya, laakiin markay xaqiiqda isla timaaday yacni xaalka wuu isbedelay, waa sidaas.
Just with guys like that I want to talk to, like when I go to parties, they talk to everybody but me.
Ereyada meesha ku qornaya markaa ayada wax laga weydiiyey, waxaa la yidhi dhankeed u baahan tahay aad u malaynaysaa inaad ka shaqeyso ama aad kor usoo qaaddo? Waxay tiri markaasi xiriirada, yacni inta ugu badan ay markaasi ayada ay ka tabanayso waa xiriirada.
Yani waxay tiri, yani qofkii aniga aan la hadlo, ninkii aniga aan la hadlaba, waxaan dareemaya yani inuusan idanaynaynin. Yani waana sababtaas waxa ay waxaas iyo dhan qaliinadaas iyo yani balaayadaas dhan markaasi ay isugu samaysay. Okay, xitaa waxay tiri marka haddii xitaa meel xaflad ah lasoo galo, yani nimanka dadka ay la hadlayaan, aniga waxaan noqonaya markaa qofka ugu dambeeyo markaasi ay la hadlaan. Waana sababta ay yani Instagram iyo meelahaas ay uga wareegayso, si ay macnaha followerskeeda isugu kabto, intaasoo kunoo followers ah heystaaye, si ay u dhahdo macnaha keligeeda maadaama la arki waaye. Marka ninka sidoo kale wuxuu weydiiyey Dr. Phil, wuxuu yidhi, markaad ku qiimeyso inta gabadhani hadda aad la sheekaystay, dhankee aad isleedahay macnaha way u dhimantahay ama waxa waa inay si fiican ay ugu shaqeysaa? Isagana wuxuu soo qaatay yacni shakhsiyadeeda. Qoftani shakhsiyan isma garanaysa inay isbarato, inay saaxiibadeeda ugu fiican noqoto. Adiga iska dhigay, yidhi, booskan aad joogtid. Adiga macnaha wuxuu yidhi isku ogolaaday in nin aad madadaalo u noqoto. Yacni waxaad u ogolaatay nimanka inaad madadaalo u noqoto.
No value whatsoever. You're letting men use you for entertainment.
Haddana waxaa kuusii raacsan uu yidhi, shakhsiyadaadana waxaad u iibisaayuu dhahay waqti yar, waqti yar ahaan. Macnaha de haddii adiga aad tahay qof oo maaragtay dee adiga pages-ka laisku iibiyo iyo waxyaabahaasi leh oo sawiro noocaas maaragtay markaasi internetka intaad usoo samaysid oo banaanka aad usoo dhigaysid, waxa waayuu yidhi markaa waxaad isku ogolaatay in yacni qayb qayb yar ama waqti waqti yar markaasi aad isku iibiso.
And you're selling yourself way short.
Marka meesha marka aan marayno, marka aan muuqaalkan aan fiirsaday, waxa iga soo jiitay ayaa waxa ah xilligan hadda la joogo waxaa jiro gabdho ku hadlo af Soomaali oo yacni barnaamijyadan hadda ama qaabka hadda markaasi gabadhan ay tahay oo kale ah, oo markaasi gabdhaha kale ugu sheekeynayo, rabaan inay ku duufsadaan yacni meesha ayaga ay joogaan, ceelka ayaga ay ku dhex jiraan oo mugdiga ah, in ay maaragtay markaasi ay kusoo ridaan. Balse dadkii kale oo arrimahan ku horeeyey ayayba xaaladooda midaan hadda markaasi ay tahay. Gabar walba Soomaaliyeed oo social media ku jirto oo iska kibrinayso oo diinta ku jeesjeesayso oo dhaqanka ku jeesjeesayso oo yacni gabdhaha kale rabto markaasi inay duufsato dhinac kale oo qaldan markaasi ay geliso, yacni waa qof gudaheeda ayada xanuunsan, waa qof gudaheeda ayada laftirkeeda u dareentayo sidaan ah. Yacni waa qof marka dhinac ahaan kale aad u fiiriso, intay muuqaal wax iska soo duubto dadka isku hor walaaqayso oo nimankii ayaga ay caynaysay, nimanka Soomaaliyeed ay lahayd, yacni u ogolaanaysa markaasi inay ku madadaaleystaan. Marka hadda muuqaalkan ulajeedadiisa ayaa waxay noqonaysaa inaan baraarujino, haddiiba laga yaabo 0.1% ba ha ahaadee, haddii ay gabdho kala duufsan lahayn markaasi inaan kasoo dhigno oo runta sida ay tahay aan tusno. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawataan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya nabad ah.